أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. ولا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 108aad ee suuratu Huud ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك. وأما الذين kuwii سعدوا la liibaaniyey ففي الجنة فهم ayagu في الجنة jannada dhexdeeda ayay ahaadeen khaalidiina xaal ay waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda ay ku waarayaan maa muddadii daamat isamaawaatu cirarka iyo walardu dhulalku ay daa'im yihiin ilaa maa ilyadii kii mooyaane shaaa rabbuka Rabbigaa uu doono. Cadaa'an ucduu waa la siiyey cadaa'an siin cadahoo hayra majduudin mid laga goosanaayo hayrkii ah oo aan laga goynaynin wey. Aayaddan waxay xiriir la leedahay ayadihii cashirkii ugu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nooga soo hadlayay maalinta qiyaamada markay imaato naf hadli karta inaysan jirin Ilaahay intuu u oggolaaday inay hadlaan mooyaane, sida ambiyada oo kale. Dadkuna laba qaybood ay noqonayaan, kuwo ayaan darsaday oo hoogay iyo kuwo liibaanay. Waxaa Ilaahay noo sheegay kuwa hoogay ee ayaan darsaday naarta dhexdeeda inay ka qayliyaan inraago iyo feera kaclayn. Qaylada ugu xun ee xayawaan uu qayliyo waa dameerka, sida dameerka oo kale ayay meesha uga faaqleeyaan, wayna ku nagaan doonaan oo Ilaahay way ku waarayaan inta cirar iyo dhul ay taagan yihiin, inta Ilaahay uun doono mooyaane. Aayaddan marka waa qaybtii labaad oo dadka ka mid ah, waa ahlu jannima. Ilaahay wuxuu yidhi: wa ama aladiina kuwii suciduu la liibaaniyey. Qirada Abi Camarka waa musama saciiduu ayagu liibaanay, wahum ayagu fi ljannati ay ahaadeen khaalidiina fiiha maa daamat asamaawaatu waalardu ilaa maa shaaa rabbuk. Waa macaanida xaggan ku soo marnay. Jannaday ahaadeen xaal ay khaalidiina ay waarayaan fiiha jannada maa muddadii daamat asamaawaatu waalardu cirarka iyo dhulalku ay daa'im yihiin oy joogto noqonayaan.
Yacni marka culimadu waxay leeyihiin asamaawaati waalardu waa samaawaat iyo ardada fi yowmi alqiyaama, cirarka iyo dhulalka qiyaamada ka jira wey. Ilaan iyo maalinka qiyaamada dadku waxaa loo lagu soo xashrin yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat, cirarkan ciraraan ahayn iyo dhulalkan dhulal ahayn. Kuwa marka qiyaamada ka taagan, cirarka dhulal ka taagan, weligood way joogayaan. Marka waa iyadoo la yidhi weligood way joogayaan, ama waxay yidhaaheen culimmadu maadaamat asamaawaat waalardu waa taqyiid lii abadiya, waxa yacni la rabo in weligoodii jirayaan la yidhaah ayaa lagu qaydaa. Waa afafka luqaadka oo waxaasi waa cid iyo dhul, yacni weligood ma tegayaan, way tegayaan, laakiin waxay ka dhigan tahay yacni waxa weeye akuunu fii haada, shaygaanan ahaanayaa maa laaxa kowkabun, inta uu xidig uu ifayo. Hadda xidig weligiis ifi maayo, laakiin Carabta waxaa la yidhi yuqayiduuna alashyaa wa yuriiduuna addawaam, ashyaada ayay qaydaan laakiin dawaamay ula jeedaan. Intaa noolahoo kuleeyahay damaasaa weligiis noolaanaa, laakiin weligey uu ka wadaa waxaa ma dhaafayo intaa noolah. Taana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray maadaamat asamaawaatu waalardu, yacni waxa weeye jannaday ku waarayaan waa iska abadiyadaas. Ilaa maa shaaa rabbuka maxaa laga wadaa marka? Macaanidii ayadana way ku imaanayaho ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbiga intuu doono mooyaane. Oo waxaa la tilmaamay khuluudka ahlu naarkuna ay naarta ku waarayaan, ahlu jannaduna ay naarta ku waarayaan, yakuunu taxta mashii'ati illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay doonistiisunbuu hoos joogaa mooyaane. Laa yajibu calayhi subxaanahu wa tacaala alkhuluud wala alabadiya fi nnaari waaljanna. Kuwa ahlu jannadan inay naar ku jiraan weligood, ahlu jannadana ay janno ku jiraan, Ilaahay dul saaran oo waajib ku ahoo yacni laleeyahay waa kugu leeyihiin maa, waa un doonis Ilaahay unbay hoos joogaan. Ama waxaa laga wadaa ilaa maa shaaa rabbuka, kuwaas waxaan dhahnay maraa dhinaca qabowga, naaraha qabowga loo wadaa. Sanna kuwaana waxa weeye jannada maraa nicmadeeda nicmo ka weyn loo wadaa. Oo nicmada jannada ka weyn maxay tahay? Alridwaan waaru'ya, ridaha Ilaahay jannada uu ka weyn yahay, sida Ilaahayba tilmaamay waridwaanun min Allaahi akbaru. Ridaha Ilaahay ayaa mar loogu raaxeeyaa, sida xadiiskii Bukhaariga ahaa, markii Ilaahay ridihiisa uu dul saaro uu yidhaha weligay nin xerin maayo, jannadii iyo nicmadeedii dhanba way ka guuraan, ma ku soo dhaqmo, ridaha Ilaaha ka weynaaday. Ridihii Ilaahay waxaa haddana ka sii weynaaday aragtida Ilaahay quruxdiisa iyo ay Ilaahay arkayaan ayay haddana fayansawna naciima idaa ra'ow. Ama ilaa maa shaaa rabbuka laga wadaa khuluudkan dadka dhan ma wadala jannada gelaya ilaa man shaaa rabbuka mooyaane. Oo jannada dadka min bilow ilaa dhammaad ku waaraya waa qayb dadka ka mid a. Kuwo waxaa jira dhinaca naarta la geynayo oo lasoo cadaabayo, marka lasoo cadaabo kabacdi ayaa jannada la keeni. Marka duulkaasi ma waarin, jannada kuma uusan waarin. Macaanidaas dhan waa lagu fasiraayay. Cadaa'an waa masdar ficilkiisii la xadfay. Ucduu ahlu jannadii waa la siiyey daalika naciimkaas cadaa'an siismo cadahoo gayra majduudin mid laga goosanayo aan ahayn. Yacni nicmada adduunya oo dhan way dhammaataa. Haddii caafimaad lagu siiyo weligaa ma haysanaysid, nolol ma haysanaysid, farxad ma haysanaysid, hanti ma haysanaysid. Laakiin cadaha filjanna waa cadaa gayra maqtuuc, mana dhammaado mana du'aayo. Falaa taku ha ahaanin nebi Allow fii miryatin shaki dhexdiisa ha ahaanin, mimaa kii aad ka shakisan tahay yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwan. Maa yacbuduuna kuwan kufaaru Quraysha ma caabudayaan ilaa kamaa sidii oo kale mooye yacbudu ay u caabudi jireen aabaa'uhum aabbayaalkood min qablu min qablihim, ayaga hortooda ay u caabudi jireen. Yacni aayadda nabiga lagula hadlay walmuraadu ummatuhu sala allahu calayhi wasalam. Yani waxaana suuraddan dhan looga soo qisaynayay miladu laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux ilaa laga soo gaaro nebiga hadda ugu dambeeyey ee Nabiyullaahi Muusa.
Laga soo gaaro ilaan walaqad arsalnaa Muusa, ambiyo badana looga sheekeeyey qisaskaas. Qofka lala hadlayo iyay shakigaa geli, haddana ha ka shakinin kuwaan maxay asnaam u caabudayaan, ileen asnaamtan la caabudo uu ahaa da'bul umami almaadiya, ummadihii hore tagoo dhan dhaqankooda sida ahaa. Marka raadii daba joogaan, wa innaa calaa aathaarihim nuhracuun, saayadii soo tayahay. Annaga waxaan daba joognaa oon daba dhigaynaa raadadkii aabbayaasha. Marka falaa taku ha ahaanin fii miryatin, shaki dhexdiisa ha ahaanin, mima kii aad ka shakisan tahay yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwa. Marnaba waxaan inay baatil yihiin ha ka shakin. Maa yacbuduuna ma caabudayaan kuwan asnaamta ilaa kamaa sidii yacbudu ay u caabudi jireen aabaa'uhum aabbayaalkood min qablu min qablihim, waa farcoodii hore, ummadihii hore, ilaa ummadba ummaday dhasheen hortood ay u caabudi jireen. Wa innaa annaga ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala lamuwafuuhum, kuwa kufaarta mujrimiinta uu oofinaya ayaa nahay nasiibahum qaybtooda min alcadaab ay ku leeyihiin waa loo dhammaystiri. Gaal waxba cadaabka loogama haafiyo. Wa innaa annaga lamuwafuuhum, kuwa mujrimiinta kuwa oofinaya ayaa nahay nasiibahum qaybtoodii qoondadooda min alcadaab hayra manquusin xaal uu yahay nasiib mid laga nuqsaamiyo hudaydkii, ma laga dhimaan, loo dhammaystiraya cadaab. Waxaa waaye kamaa takiilu tukaalayaa layidhi, saa u beegataa lagugu beegaaho, yacni beeg weyn ayaa loo qari. Walaqad xaqiiqeed aataynaa Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu ka mid yahay min alqisas almutakarira fi lqur'aan, mar kasta qisaskiisa wuu soo laalaabtaa. Walaqad xaqiiqee aataynaa waan siinay Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, alkitaaba kitaabkaa siinay. Hasha caadiye waayo waa kitaabkii Towreed. Aayadduna waa tasliya lirasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ayaa la sabar gelin, maxaa yeelay qoomkiisa ayuu nebigu Quraysh dhib weyn uu ka dareemay. Marka waxaa leeyahay waxaa kaa daran dhibkii uu Nebiyullaahi Muuse kala kulmay ummaddii reer Bani Israa'iil iyo Fircoon. Marka nabigaa lagu sabar gelin sala allahu calayhi wasalam. Walaqad xaqiiqe aataynaa waan siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse ayaa waxaan siinay alkitaaba kitaabkii ayaan siinay Towreed ahaa. Fakhtulifa waa laysku khilaafay hor Ilaahay fiihi kitaabka waa laysku khilaafay. Yani markii kitaabkii weynaa oo jaliilka ahaa ee Towreed nasiib waa nagala soo baxday lama dhihin, wuu isku khilaafay reer Banu Israa'iil bayna muuminin bihi wa kaafirin bihi, waxay isugu khilaafeen mid rumeeyey iyo mid ku kufriyey. Adigana sidii oo tahay kitaabkii dadna way kuu rumeeyeen, dadna way diideen. Walowlaa kelimatun eray, hal eray ma ahaateen, kelimadoo sabaqad hormartay min rabbika Rabbigaa nabi Allow xaggiisa ka hormartay ma ahaateen, laqudiya waaba la kala xukumi lahaa baynahum bayna almukhtalifiin, kuwa iskhilaafay. Nebi walba oo ummad loo diro ee ummaddii qaarna ay beeniyeen qaarna ay rumeeyeen, waaba lagu kala bixi lahaa. Waa in kuwa ahlu naarkana naar iyo cadaab la geliyo, kuwa ahlu jannadana jannada la geliyo. Laakiin saas ma dhacdo, ummadda waa loo seeteedheereeyaaho. Ilaahay kelimad ka hormartaa jirta, walowlaa kelimatun sabaqat min rabbika lakaana lizaaman wa ajalun musaman ayaa dhici lahayd. Kelimadaas maxay tahay? Waa ta'khiiru alcadaabi ilaa yowmi alqiyaama wa anlaa yucajila lilumami alcuquuba. Ilaahay cuquubada kulama boodiyo addoommadiisa, waa la xaliim. Wa inahum kuwan gaalada ah lafii shakin, shaki dhexdiisa ay ahaadeen, minhu kitaabka ay ka shakisan yihiin, shakigoo muriibin ee dareen abuura. Inahum taas in lagu rido gaaladii xilligii nabigeena joogay sala allahu alay wasalam, kitaabkana qur'aankeena iyo inahum ayagu reer Banu Israa'iilkii lafii shakin ayay ahaadeen, shaki dhexdiisa, minhu kitaabkii Towreed ay ka shakiyeen, shakigoo muriibin ay muuqicin, yacni waxa weeye fi riiba, shaki qofka macnaha dareen abuuro oo shaki ku ridayo. Yani markaad caadi u shakisan tahay iyo markaad dareen aad qabto oo dhegtu kuu taagan tahay, shakigaas waa dhib badan yahay.
Wa ina kullan, mid walba oo min alumam, ummadaha ka mid ah, lamaa ay aladiina kuwii waaye, layuwafiyannahum kuwa ugu oofin doono rabbuka Rabbigaa nabi Allow acmaalahum camalyaalkoodii wey. Carabaad badan iyo dhowr qeybo ayaa aayadda ku bannaan. Wa ina kullan, mid walba oo min alumam, lamaa hadda waxaan ka dhignay bimacna aladiina wey, kuwii waaye, qabarkii inaana ka dhignay. Wa ina kullan, mid walba min alumam, lamaa ay aladiina kuwii waaye, layuwafiyannahum ugu oofin doono rabbuka Rabbigaa acmaalahum camalyaalkooda. Macnaha ummadihii oo dhan camalkii, yacni waxa weeye, khayran ow sharan waa loo dhammaystiri doonaa qof walba. Man yacmal mithqaala dara khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waxaa kaloo ayada la icraabaa lama in laga dhigo jaazim oo ficil ay jasminayso ayaa jira, ficilkii ay jasminaysana waa maxduuf, waa lamaa jaazima wa ficluha almajzuumu maxduuf. Wa ina kullan, mid walba, lamaa yuhmal, ma laga tegaayo kulli kasta qof macnaa adduunkan inta la keenay wuxuu rabo tunta iyo midkii Ilaahay caabudaba saas looga tegi maayey ee layuwafiyannahum kuwa ummadaha rabbuka acmaalahum lamaa yuhmal, ma laga tegayo. Waxaa kaloo la icraabaa lamaa bimacna aljamiic, ilan allamu hiya aljamiic. Wa ina kullan, mid walba ummadihii ka mid ah, lamaa jamiican dhammaan al ay yihiin, layuwafiyannahum rabbuka. Icraabaadkaas duwan Rabbigaa wuxuu u oofin doonaa acmaalo. Inamaa hiya acmaalukum, yiri nabigu sala Allahu alay wasalam xadiisul qudsiga Ilaahay war waxaad samaysaan bini aadana waa acmaashiina, uxsiihaa lakum, waa laydin koobayaa wey, malaa'igaa qoraysa waa, uma uwafiikum iyaahaa, waa laydin oofin doonaahe. Faman wajada khayran falyaxmad illaah, qofkii warqadiisa ku arka khayr Ilaahay ku mahad celiyey. Markaad waagu kuu beriyo ilaa qoraxda kuu dhacdo khayr unbaad shaqaysay. Waman wajada gayra daalika falaa yaluumanna ilaa nafsa. Wixii xumaan aad qortay haddaad ku aragtana yuu dagaalin ilaa naftiisa maahane wey. Inahu Rabbigaa khabiirun alle xogogaala waa bimaa shaygoo yacmaluuna ay samaynayaan khalaa'iqdu, Ilaahay xogogaala ku yahay wey. Fastaqim, toosnaaw nebi Allow, kamaa sidii u toosnaaw umirta lagu amray. Waman duulna ha toosnaadaan duulkoo taaba soo laabtay ilallaahi biliimaan, dadka Ilaahay kufriga inta ka soo laabtay iimaan ugu soo laabtay, macaka adiga la jirkaaga soo laabtana ha toosnaadaan. Walaa tadqow, ha qooqinina, toosnaanshaha Ilaahay ka bixinina. Aayaddan waa ascabu aayatin calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, aayadaha aad ugu culculus rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay uu yidhi istoosi. Istiqaamadu way ka weyn tahay taqwada xataa, alla ka cabsiga, leanna waxa weeye istiqaamadu waxa weeye waa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aadan dhinacna marna uga leexanin istiqaamadu. Walidaa waakay culimmadu yidhaahdaan kun daaliba alistiqaama laa daaliba alkaraama. Karaamo iyo maamuus Ilaah inuu cibaadada kugu siiyo ha raadini, istiqaamo ku soco, haddaan waxba laguu qaban wadadaa toosan mar wey. Walidaa xadiis saxiixa jira oo nabigeena sala Allahu caleyh wasalam iyo Abubakar kufa ay ahaayeen, kufa ayay ahaayeen. Marka Abubakara 2 sano weynaana waa la yidhaah. Marka Abubakar wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, innii ara shayba fii lixyatika, garkaaga cira ciraan ku arkaaho, maxaa kugu dhaca rasuulka Ilaahayow? Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa, waxaa ciradan imarsiiyey suuradda Huud iyo walaalaheed, suuratu Fusilat. Yacni waxa weeye suuradaha istiqaamada, suuratu Alwaaqica, suuradaha qiyaamada naxdinta ka sheekaynaya ayaan habeenna la hurdi waayey, maalinna la habsan waayey, walwalka aan baqayo. Leanna nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam kaana atqa annaas, akhsha annaasi lilah, dadkaasaa Ilaahay ugu cabsi badnaayo. Walwalka iyo murugadana ciray keenayaan. Fastaqim, toosnaw nebi Allow, kamaa umirta, istiqaamatan toosnaasho, kal istiqaamati alatii toosnaashihii lamida Umirta lagu amray. Waman duulna ha toosnaadaa, duulkoo taaba u soo laabtay, yacni u toobadkeena. Waxaa laga wadaa rajaca ila Allaahi min alkufri ila aliimaan, dadkii soo hanuunay ee gaalnimada ka soo hanuunana macaka adiga lijirkaaga kuwii toobadkeenna ha toosnaadaan. Walaa tadqow, ha qooqinina. Macnaha duqyaanku waxa weeye toosnaanshihii qofka inuu ka baxo oo mujaawasatu alxaddi, xadkii loogu talagala addoonnimada uu ka gudbo. Innahu alle basiirun alla arkayo wey bimaa camal, camalkoo tacmaluuna aad samaynaysaan. Qofka Ilaahay aragtidiisa ay saaran tahay oo Ilaahay ucbud rabbaka kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak, de muxuu samaynayaa wey. Walaa tarkanuu, ha u leexanina, ila aladiina kuwii dalamuu anfusahum, nafafyaalkooda dulmiyey, oo fatamasakum ay idin taabato annaaru, naartu ay idin taabatay. Aayaddan waxaa la yidhi waa aayadda ugu culus oo dadka daalimiinta. Walaa tarkanuu, ha u leexanina oo ha u yeelanina, ila aladiina kuwii dalamuu naftooda dulmiyey, oo fatamasakum ay idin taabato annaaru, naar ay idin taabato. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duunillaahi Ilaahay ka sakow min awliyaa ay awliyaau, kuwa arrinkiina tawaliya oo wax intara oo idin xiriiriya oo xigaalo idiin noqda ma lihidiin. Marka daalim kaalmaha ka raadinina. Tuma markaa kabacdu haddaad daalimiinta taageertaan, laa tunsaruuna, laydinma hiilin doono, ma laydin hiilin doono. Yacni waxa weeye aayaddani Ilaahay wuxuu ka digay subxaanahu wa tacaala in daalimiinta la taageero oo daalimiinta loo jilcanaado. Welidaa culimadii salafka sheekh ka mid ah ayaa waxaa la yidhi imaam salaad tujinaya jahriya ayuu ku soo xirtay, markaasuu aayaddan akhriyey imaamkii, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Waa meer daboolmaa layidhi. Marka salaada laga baxaa lasoo qaaday, biyaa lagu rusheeyey. Markuu soo meeraa baa layidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Daalim ha u leexan, ha wiilan, daalim garab yar iyo leexasho ha tusin, naara idin taabanaysa. Fa'du waxa weeye waa tacqiib, naara idin leefaysa. Wuxuu yidhi haddii nintii daalim taageero uu sidaan yahay, kayfa bidaalimi? Marka daalimkii ka waran asag xaguu joogaa? Kii wax dulminayo oo ummadda dulminayo xaguu joogaa? Welidaa xadiis waxaa jira oo qofkii dadka daalimiinta ummadda dhibaateeya, ama madax ha ahaadeen ama maalqabeena ha ahaadeen ama dad kaloo hogaamiyaal ha ahaadeene, qofkii u duceeyo oo taageero oo garab jooga, wuxuu u bariiraa la yidhi oo qofkaasi uu ku dhiiraday Ilaahay dhulkiisa in lagu caasiyo. Saasay ka dhigan tahay wey. Waxaa kaloo soo aroortay man acaana daaliman sullida calayh, qofkii daalim u kaalmeeyo waa lagu sallidaa. Marka waa khatar siiba dadka culimada in madax khaldan oo ummadda ku tumanaysa, oo ummadda dhacaysa, ummadda dhibaataynaysa loo duceeyo, la taageero, waxa waaye halkaa culamo loo noqdo, loo fadhiisto, xoogaa shilinka laga raadiyey, arrintaanay keenaysaa, arrintaanay keenaysaa. Wa aqimi salaata, salaada oog, darafay nahaari, maalinka labadeeda dhinac salaada oog, wa zulafan, qaybana salaadii oog, qaybaha min alleyli, habeenka ka mid ah. Ina alxasanaati, wanaagyaalku, yudhibna, waxay baabi'iyaan oo ay tagsiiyaan, assayi'aati, xumaanyaalka. Ayaddan waxay kusoo degtaa layidhi nin asxaabta ka mid a oo timir ku gedi jiray magaalada Madiina, nin dhallinyaro ah oo ahaa ninkaa saxaabiga ah, nin dhallinyaro ah oon reer lahayn ayuu ahaa. Timir uu gedi jiray, suuqa ku gedi jiray. Marka timirtii isagoo gadaaya ayaa dadkii timirta u soo doonta. Waxaa ka mid ahayd gabar dhallinyaro ah oo nin mujaahid oo maqan uu qabay oo rabtay inay timir ka gadato. Wuu fiiriyey, way la qurux badnaatay. Shaydaan aad balaayo ku afuufo, wuxuu foolxun oo dhan wuu kuu qurxinaa isaga shaydaan. Markaasuu la hadlo, wuxuu yidhi, hoosuu la hadlo, wuxuu yidhi, timirtan dadka siinaya mid ka fiican oo nadiif ah aa qolka hoose bakhaarka iigu jirtee siguu yidhi, taasaan kaaga cabiraa, dadkaana iska diraa. Dadkii oo timirta ka gaday soo galo yidhi, intaan kaaga cabiraa. Qolku miskiin waa, qolkii gashay.
Markii qolka gasho halkaas daanka uu mac ka siiyey, waa dhunkooda. Bacd riwaayaat waxay sheegaan wax aan jimaac ahayn wixii ka soo haray uu ku sameeyey, hadday tuutuujin tahay. Marka ninkii iyo daninaha ahlu khayr oo saxaabiga waxa ahaayo, wixii waa walwaliyeen, zina cadna maaha, dembina uma yara. Marka nebigu u yimid oo u qirtay, saasaan sameeyey ayuu yidhi. Markaasuu nebigu ka aamusay sala Allahu caleyhi wasalam. Aayaddanaa soo degtayo Ilaahay uu amrayo, war salaada isku dhaq, salaada badi. Salaada runtii cajiib waayo, qofka caafimaadka iyo maaragtay dembiga iyo ajirka, risqiga, awlaadda, waxaysan barakayn male. Qofba qofkuu salaada ka badsado waa ka khayr iyo nuur badan yahay. Marka nebigu waa u yeeray sala Allahu caleyhi wasalam, wuxuu yidhi, war manala tukatay intaad sugaydo xukumkaaga? Jamaacada manala tukata? Haa, duhur iyo casr iyo maqrib iyo waa in la tukado yidhi. Ilaahay wuu kuu dhaafay, oroduu yidhi, ha u laabanin dembiga. Markaasuu wuxuu yidhi, aliya khaasa am licaamati almuslimiina yaa rasuul Allah? Aayadda maanay gaar ii tahay mase muslimiinta dhan oo ummadaada ah ay caamimayso? Markaasuu nebigu yidhi, bal licaamati almuslimiin, muslimiinta oo dhan ayay u sugnaatay. Marka dadka oo suuqa jooga wax gadaya, alaabaha gadaya, waa fitno khatar ah. Dukaamada iyo saasoo kale, raashinka iyo dharka iyo hilibka iyo mar kasta dumara ku hareereysna, cid walba gabadhoodii u soo diri. Iska ilaali, waxa waa aayaddan iyay maaragtay ninkan wixii qabsada ku qabsanino, waa in iska dhacdaa fitnadaas, inay iska dhacda wey. Waaqimi salaata, salaada oog, darafay nahaari, maalinka labadeeda dhinac, labada cirif. Labada cirif waxaa laga wadaa yacni salaada subax iyo yacni waxa weeye salaada casirka wey. Salaada subax, salaada duhur iyo salaada casir dhinacyaday kala jiraan. Wazulafan waa jamcu zulfatin, waa qidca, qaybana salaada oog. Zulaftu min alleyli habeen kamida, waa maqribkii cishaha aa habeen ku jira salaada. Ina alxasanaati, wanaagyaal, yudhibna, waxay tagsiiyaan oo ay baabi'iyaan, asayi'aati, xumaanyaalka. Waa haddaad xasanaad wax tirtiri kara wadatid. Haddii wanaaggaaga uu badan yahay, sayi'aadkaaga way dhaqayaan. Maxaa yeelay wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa ayuu yiri nabiga sala Allahu calay wasalam. Yani waxa weeye sayi'ada waxaad dabageydaa xasano, dembiga ka dhaco, istikfaar, salaad badan, qur'aan akhris badan, duca badan, tahajud badan, sadaqo badan. Dalika almadkuur, midkaa lasoo sheegay oo min cadami rukuuni, dalika almadkuur, midkaa lasoo sheegay oo min alistiqaamati wa cadami arukuuni wa iqaami asalaat ah, aayadaha lagu soo sheegay, dikraa, waanin waayo, lidaakiriina, kuwa waana qaadanaya la waaniyo. Yani saddex arrimood oo cajiiba waaye. Ilaahay daacadiisa ku toosnaaw, oo wixii Ilaahay ku amrana qaado, wixii Ilaahay kaa reebana ka har, salaadahana ku dadaal. Wasbir, sabar, nebi Allow, calaa adaahum, kuwan gaalada dhibkooda ku sabar. Fa ina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa wanaajiya camalkooda ajirkooda ma dayaco. Qof Ilaahay dartii u sabra, dhibka iyo diinta wax lagu dhibayo u sabra, yacni waxa weye dhibaatada adduunyada ku sabra, macaasida ka sabra, ajirkiisa dhulka ma dhacayo, Ilaahay leeyahay. Falowlaa kaana, maxay ahaan waayeen, falowlaa kaana, may ahaadaan, min alquruuni, qarniyaalka xaggooda may ka ahaadaan, quruuntoo min qablikum, adinka ummaddaana hortiina ahaadeen, uluu baqiyatin, baaqi noqosho kuwa u saaxiiba may ahaadaan. Lowlaa waa taxdiid oo fiihi tafajuc, xanuunaa ku jira. Falowlaa kaana, may ahaadaan, ha ahaadaan wey, min alquruuni, qarniyaalka may ay ka ahaadaan. Yani aayaddani waxay ammaan u tahay ummadda Muxamediyada. Maxaa yeele ummadda nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waa umma khayriya, ya'muruuna annaasa bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, waaba sifaadkooda. Halkaas qof xumaato u bareeri kara ma jiro. Halkaas qofka hadduu xumaato bannaanka keeno, kan xataa dembiga ku jira ayaa dhahaya, waxaa naga dhaaf nin dembiga jooji, naga dhaaf, jooji, dembi waayo. Shardi ma xataa nin sheekha inuu wado, waa ummad isaga dabeecaysan. Waxaa la sheegi jiray nin zaani ah oo gabar ka zinaysanayo ay markuu dharkii iska bixido, wejigaaga cawro waa iga qarin, ay weji ka qaridaa, dabadeedii buu fayday. Marka Waxa waa iska baxaaliyo dabeecad oo ummaddu inay wanaagana faraan, xumaatadana reebaan. Masjidkaas haddii qof wax yar lagu arko, dadka dhanaa ku kacaya, jooji xumaatada, joojiya. Kii sigaarka cabaya xataa kii mid kaloo ka reebaya, sigaarka ma fiicna, iska jooji, isagiina jeebka ugu jiraa. Laakiin ummadihii hore saas ma ahayn. Ummadihii hore xataa sidaan soo marnay yahuud iyo nasaaro iyo culimmadoodii, wadaadadoodaa la walaaqi jiray. Hal maalin oo isdhibaa uu leeyahay, waxaan xumaato walaalkay iska dhaaf, ma fiicna. Habeenka dambe asaa buu kacaa wadaadkii ama dhinac uga jira. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, ayay kay samaynayaan. Marka Ilahi wuxuu leeyahay falowlaa kaana may ahaadaan min alquruuni qarniyaalka, qarniyaasha min qablikum hortiina ahaadeen, uluu baqiyatin, baaqi noqosho kuwa saaxiiba. Baqiyada waxaa la yidhaah dadka khayrka iyo fadligu ku baaqiya. Waxaa la yidhaah yani waxa weeye baqiyatu lqowm aa la yidhahda, qoomka dadka baaqigooda, akhyaaruhum wa ashrafuhum wa ashraafuhum aa la yidhahda. Waxaa la yidhaha wafi rijaali baqaayaa, dadka weli ragga waxaa ku jira rag khayr ku haray. Marka uluu baqiya may ahaadaan, yani ku baaqi noqosho khayr iyo sharaf ku saaxiiba, kuwaasoo yanhawna annaasa dadka ka reeba cani ilfasaadi, fasaadinta, fil ardi la fasaadiyo. Ardada waxaa ugu weyn oo lagu fasaadiyo waa ashirku walmacaasi, shirkiga iyo macaasida. Ilaa qaliilan, in yar mooyaane, qaliilkoo miman duul ka mida anjaynaa aan badbaadinay, qaliilkoo minhum kuwaas ka mida wey. Ilaa qaliilan macnaha Ilahi wuxuu tilmaamay ummadihii hore xataa kuwo waxaa jiray fiican, laakiin ma badnayn. Taan kusoo marna suurat Alacraaf, falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu. Kuwii xataa wanaagga faraayey oo ummadda khayrka faraayey, kuwo kaloo ayaguna culimaa ah waxay ku haystaan maxaad u waaninaysiin. Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum, maxaad u waaninaysiin, saasay ku haystaan. Waaya uluu baqiyatin, kuwaasoo yanhawna annaasa, yacni dadka ka reeba, can ilfasaadi, fasaadinta, fil ardi la fasaadiyo dadka ka reeba, ilaa qaliilan maahane in yar, qaliilkoo miman duulkii ka mida anjayna aan badbaadinay, qaliilkoo minhum quruuntaas ka mida wey. Quruuntaas yani in yar oo waxaa jiri jirta mar kasta aan rabin in ardada la fasaadiyo oo waanin jirta wey. Wattabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu naftooda dulmiyey oo shirkiga ku dulmiyey, waxay raaceen maa ayilidii kii utrifuu loogu nicmeeyey fiihi maaga wixii loogu raaxeeyey oo ilan waxaa loo furay adduunyo, yacni waxa weeye aysan weligood arkin, maxaase iska dabagaleen. Wakaanuu waxay ahaadeen mujrimiina kuwo dembiilayaal. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahaanin nebi Allow, liyuhlika inuu halaagayo alquraa magaalooyin, ahlahaa loo jeedaa, iska majaas. Dadkaas qaryooyinka degan Ilaahay ma maago, bidulmin inuu ku halaagayo, bisababi dulmin, dulmin Ilaahay uu dulmiyey. Walxaal ahluhaa ahlulquraa qaryooyinka ahalkooduna muslixuuna kuwa hagaajiyey ay yihiin acmaalo. Ruux toosan oo mustaqiima Ilaahay asoo wax walba xataa midka caasiga ah iyo midka mutiica ah hadduu wada halaago aan la dhihi karin wabuu dulmiyey, ila maxaa yeele kulli waa milkigiisii soo rabo ugu tasarufi. Haddana Ilaahay inta qaryooyin oo cagta la mariyey Ilaahay ma qoonsan ayagoo toosan ee wax wanaagsana laga waayey. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahaanin liyuhlika inuu halaagayo alquraa magaalooyin bidulmin bisababi dulmin, dulmi sababtiisuu ku halaagay, ila Ilaahay daalim maba noqdo. Wamaa rabbuka bidallaam. Walxaal ahluhaa qaryooyinka ahalkoodii deganaa muslixuuna ay yihiin acmaalahum acmaashooda kugu wanaajiyay ay yihiin. Walidaa culimmadu waxay yidhaahaan laa yahliku cala Allaahi ilaa haalik. Ilaahay haddaa aragto qof oo halaagay waa qof haalig ahaa. Ilaahay qof toosan oo wanaagsan ma qoonsado mana dhibaateeyo. Walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahaa aniga Allow, la jacala annaasa dadku wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummad, ummadda waaxidatan keli ah, fiddiini waalislaam waltawxiid. Qadar Ilaaha iska socoto, laba isla dhalataa kale caqiida, laba isdhashaa kale caqiida, laba maaragtay waxa weeye lamaano oo isqabaa kale caqiida. Ilaahay qorsho uu watay. Walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahaa, la jacala annaasa dadka wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummad, ummadda waaxidatan mid ah, fi liimaan.
Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan dadku, qadiiman wa xadiidan, hor iyo gadaal, mukhtalifiina, kuwo iskhilaafsan inay yihiin. Saasaa layskugu dhegan yahay, firqaba firqa ay uga tegaysaa, qoloba qoloba, ummadba ummad ay u khilaafsanta, ilaa man duul mooye, duulkoo raxima rabbuka, Rabbiga uu naxariistay. Dad waxaa jira xataa hadday iskhilaaf yihiin, iskhilaafkooda uu yahay aan xaqa wada helno. Mathalan madaahibteennii oo kale, madhabka Abi Xaniifa, Imaam Shaafici, Imaam Maalik, Imaam Axmed, khilaafaa ka dhexeeyey. Khilaafkaasna alikhtilaaf waxa weeye filfiqi mooyaane filcaqiida lama ogola. Fiqiga dee haddaba laba sheikh oo cilmi wada leh ayaa sheekhba aragti leeyahay, nin walbana aragtidiisa daliil sharciya oo haystaa. Marka culimadaas khilaafka ay iskhilaafeen ummadda raxmaday u tahay. Waxay raxmad ugu tahay, yacni waxa weeye, sheekhan markii madhabkiisu kugu adkaado, mathalan Imaam Maalik oo kale hadda wuxuu leeyahay tinta madaxa ku taal oo dhan in la masaxo waa. Qolada Maalikiyada inta badan waxay u badan yihiin dadaan tin reeban, maxaa yeelay tinta madaxaaga ku taal oo dhan hal tin hadday qalalan tahay weysadaadi ma ansixin, salaadaasna ma ka ansaxayso. Halka Imaam Shaafici uu leeyahay hal tinoo kugu taala xataa haddaad masaxdo waa kaaga filanta. Waa hadda Imaamu Shaafici. Marka adiga marka imaamkaaga khilaafkiisii kana qaado kana qaado, labadaba xaq waayo. Mathalan Imaam Shaafici wuxuu adkeeyey taabashada qofka ajnabiga, gabadha ajnabiga, ama kuu dhala, macnaha kuu dhacdo, ilaan hore uma maxram kuguma ahayna. Maxram waxaa la yidhaha dadka naas aad wada nuugteen ama aad nikaax isugu imaateen ama aad isugu imaateen dhaliyo. Ama gabadhan hadda maxramka kuu ah waa maxramiya fi zawaajo, waa caarido. Haddaad furto gabdhahay lamid noqonaya, tulub meeshay ka timiday aaday, meeshay marka hore kaaga timid ajnabi ayay aaday, inta ay cismadaada ku jirta ayay xaas xalaala kuu tahay. Marka laakiin maxramiyadu isma bedesho. Dadka waxaa isaga khaldan, maxramiyadu waa labo: maxramiya caarida iyo maxramiya thaabita. Maxramiyada xataa gabadhan hooyadeed ma isbedelayso. Gabadhaa furtay, haweentanaa guursatay waa furtay, tanaa guursatay waa furtay, tanaa guursatay, hooyooyinkii dhaloo dhan maxramiyadaas way sugnaatay oo sodohda ma guursan kartid, gabdhahay dhaleen ma guursan kartid haweenkaad furtay. Laakiin ayada lafteeda maxramiyadeeda ma sugna, adig kuuma xirxirna gabadhu. Maalinkaad furtid ragga kale xalaal u noqota. Aa maxramnimada, maxramnimo ma joogayso, oo caarido saa isqabtiin ayay caarido ku tahay. Marka Imaam Shaafici wuxuu leeyahay haddaad gabar ajnabiga jirkeeda taabatid bis waayo, salaadaas way kaa jebin. Culimmada kale waxay leeyihiin maye, ma kaa jebina, lamsigan jimaaca loola jeedo. Gabadhaad marka xaaska jimaacdo unbay salaada kaa jebinaya, laakiin inta kale waad gabadhan kale xataa haddaadan u qasdin haday jirkaagu taabto. Khilaafkaasoo dhan waa fiqiga culimada ku dhisan naxariistooda. Qaar waxay ku leeyihiin ciid maana wax kale ku booreysa, qaar waxay ku leeyihiin derbi iyo qoray iyo wixii kaasoo harbaxa dhulkan saaran oo dhan sida booreyso. Laakiin ma aha a'immada inaad midba wax ka soo qaaqaadato. Dadaa waxay u fahmeen kulli ikhtilaafkooda waa iska raxmo, kan wax ka soo qaado, ay kan kana igu culus, kana igu culus, laanna waxaa ka soo baxaysa diin la'aan. Hal sheekh waa inaad manhajkiisa iyo fiqigiisa aad taqaano. Maxaa yeele sheekha wuxuu qabaa gabadha aad guursanaysa weliba kaagama baahno. Gabadha sheekha aad guursanaysa weli kaagama baahno. Sheekha wuxuu qabaa shuhuud kaagama baahno. Midaa wuxuu qabaa labadaba kaagama baahno. Midaa wuxuu qabaa ayada dhanba looma baahno. Marka haddaad tidhaa midkii yidhaa weli looma baahnaan soo qaato, kii la yidhaa markhaati aan soo qaato, gabadhii kii lahaa looma baahna ayada dhan, maxaa marka waxaa xidhata? Marka meel cid lahaad gabar isaga nikaaxiye, cidlaa soo baxaayo ka talfiiqa la yidhaha, burburubsigaas ma fiicna. Ilaa man duul mooye, duulkoo raxima rabbuka uu naxariistay. Walidaalika liajli alikhtilaafi waalraxma, iskhilaafkaas iyo naxariistaas yaa ayaa khalaqahum, Ilaahay u abuuray inay qolana iskhilaafaan, qolana ay iskhilaafi waayaan oo raxmadda Ilaahay ku milaysnaadaan. Watammat, waxaa dhammaystirantay, kelimatu rabbika, Rabbiga ereygiisii. Ereygii Ilaahay uu malaa'igta ku leeyahay qiyaamada way taam noqotay. Maxay tahay kelimadaas? Laamla'anna, buuxiye oo buuxiye Ilaahay, jahannama, naarta la yidhaah, min aljinnati ayaan ka buuxan, jinni iyo wannaasi, dad, ajmaciina, dhammaantooda. Naartaas in la buuxiyo oo weliba la yidhaha hal imtala'ti, waa la weydiinaa, ma buuxdaa? Hal min masiid, masiid ay leedahay. Marka dambe ilaa Ilaahay awooddiisa uu ku shibiyo.
Buuxsamayso. Wa kullan mid walba, wa kullan mid walba oo mimaa yuxtaaju ilayhi, wax kastoo loo baahan yahay oo Nebi Allow yacni aadba u baahan tahay in lagaaga qiseeyo, naqusu waan qisoonaynaa, calayka korkaaga ayaan uga qisoonaynaa, oo min ambaa'i rusuli, rususha wararkoodii ah. Nebi ma jiro Nabigeena sala Allah alay slam qisadiisa uu jeclaysto ilaa waa looga qiseeyaa. Wa kullan mid walba mimaa yuxtaaju ilayh, wixiiba loo baahdaa, ilaan kitaabkan Qur-aanka qisas uu baday. Naqusu waan qisoonaynaa, calayka korkaaga ayaan uga qisoonaynaa Nebi Allow, oo min ambaa'i rusuli, rususha wararkoodii ah. Maa kullanka bedel, maa ayilidii kii ayaan qisoonaynaa, nuthabbitu aan sugayno, bihi maaga, fu'aadaka wadnahaaga iyo laabtaada. Nabigeena markastoo welweliyaan gaalada khilaafkooda iyo murankooda iyo dhibkooda, ambiyaasha hore looga qisaynaya wixii ku dhacay. Ma ayaan qisoonaynaa, nuthabbitu aan sugayno, bihi maaga, fu'aadaka laabtaada. Welidaa waxaa la yidhi siirada, qofka siirada barto oo siirada dadka hore akhristo, culimada saalixiinta, qalbigiisu wuu degaa, wuu degaa. Wajaa'aka waxaa kuu yimid Nebi Allow, fii haadihi fi alaayaati almadkuura, aayadahan lasoo sheegay dhexdooda, alxaqu shay xaqaha kuu yimid. Ma aha wax cayaar cayaara aayadihii laga soo sheekeynayo ka qisaynaya ambiyadii iyo ummadahoodii. Ama wajaa'aka fii haadihi suuradda, fii haadihi suura waxaa kuu yimid, yani waxa weye alxaqu xaq ayaa kuu yimid wey, wa mawcidatun waano ayaa kuu timid, wadikraa ayaa kuu timid xasuusin, lilmu'miniina lawaaniyo oo la xasuusiyo. Wajaa'aka waxaa kuu timid fii haadihi tan oo suuradda ama aayadahan waxaa kuugu yimid alxaqu xaqaa kuu yimid, wa mawcidatun waano ayaa kuu timid, iyo wadikraa xasuusinna waa kuu timid, lilmu'miniina yani waxa weeye lawaaniyo oo timid. Fii haadihi waxaa kaloo loo celi karaa fi lambaa, kulan naqusu calayka min ambaa, wararkaas. Fii haadihi wararkaas waxaa kaaga yimid alxaqu xaq iyo mawcidatun waano iyo dikraa xasuusin, lilmu'miniina lawaaniyo oo la xasuusiyey. Waqul waxaa tiraa Nebi Allow, liladiina kuwii waxaa u tidhahdaa, laa yuuminuuna xaqa aan rumaynaynin oo kufaara Quraysh, icmaluu camal fala, calaa makaanati xaaladiinan korkeeda ku camal fala. Waa amru tahdiid. Soo kufri kuma jirtaan, soo maarata shirki kuma jirtaan, ku soco meesha dadka laga yidhaaho qof xumaan ku jira u dhaaranaysa aligaa ku soco fiican tahay. Inna anaguna caamiluuna oo camal falaynaa calaa makaanatina, wa xadfun min athaani lidareemati awal. Annagana xaaladeena inaan diinteena in kugu yeerno, islaamnimada in kugu yeerno, in kula jihaadno ayaan ku soconaynaa. Wantadiruu suga waxaad nala sugaysiin. Oo waxay dhihi jireen inaad dhammaatiin musiiba in ku dhacda ayaa in la sugayna. Inna annagana muntadiruuna waa in la sugaynaa cadaabka iyo carada Ilaahay. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu samaawaati cirarka iyo walardi dhulka waxyaalaha ku dhex maqan, waxa ku dhex maqan oo dhan Ilaahay waa ogyahay. Wa ilayhi ilallah Ilaahay xaggiisa unbaa yurjacu loo celiyaa al amru arrinka, talada iyo go'aanka Ilahay xaggiisaa loo celiyaa, kulluhu amarka dhammaantiise. Facbud caabud Nebi Allow hu Rabbigaas caabud, Allahaas caabud, watawakkal calayhi Allaha dushiisa tala saaro. Wamaa rabbuka Rabbigaa ma ahaanin bigaafilin mid moog camaa shay shayga oo tacmaluuna aad samaynaysiin. Haddaad muslimiintihiin iyo haddaad gaalatiin Ilaahay ma halmaansana. Ummadiisoo dhan waxay camal falayaan Ilaahay ma halmaansanaba. Suuratu Yuusufa, haadihi tani suuratu Yuusufa waa suuradda la yidhaahdo Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf xagga tartiibka Qur-aanka waa suuradda 12aad oo 11 suuradood ayaa noo soo dhammaaday. Xagga aayadaha waxay ka kooban tahay 111 aayadood. Xagga kelimaadkana 1795 kelimo, 1795 kelimo. Xagga xuruufta suuraddan waxay ka kooban tahay 7125 xaraf, 7125 xaraf ayay ka kooban tahay. Xagga nusuulka suuraddani waa makiya, waxay ka mid tahay suuradaha ku soo degay intuu joogay nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam magaalada Maka Almukarama. Suuraddan marka Suuratu Yuusuf suuradaha Qur-aanka waxay uga duwan tahay, yacni waxa weeye min bidaayatiha ilaa nihaayatiha tataxadath can qisati nabiyillaahi Yuusufa.
Min bilow ilaa laga gaaro dhammaadka, laqad kaana fii qasasihim cibra, waxay ka hadlaysaa nebiga Ilaahay oo rususha ka mida, sharaf Ilaahay siiyey. Afar nebi oo isdhashay wey Nabiyullaahi Yuusuf. Waxaa dhalay Nebi Yuusuf Nebi Yacquub oo rasuula, Nebi Yacquubna Nebi Isxaaq, Nebi Isxaaqna Nebi Ibraahim. Min ajmali nnaasina wuu ahaa markii nebigeena laga reebay sala Allahu alay wasalam, qofka Ilaahay abuuro qofka ugu quruxda badnaayo ahaa, laakiin nebigeena ka qurxonaayo quruxda nebiga, laakiin laga suka mariyey qoraxda iyo dayaxa isla ahaayeen. Amaana dayaxa quruxdiisa waa la daawan karaa, laakiin qoraxda nuuray kuu gubaysaa, nebigana lama daawan karin. Saasaan habluhu ugu fitnoobin, laakiin Nebi Yuusuf waa lagu fitnoobay. Fitnadaasna dhibuu u gala. Waxaa la yidhi maa yakhruju min mixna ilaa wayadkhulu fii mixnatin ukhraa, sidaan suuradda ku baran doono, musiibo iyo mixnad kama baxo ilaa mid kale ayuu galaa. Waxaa loo jeelka loo dhigay oo jidhkiisa jeeda loogu jarjaray islaan jeclaatay nebiga Ilaahay. Waxaa ceel loogu riday walaalo xasday, dhib badan ayuu maray. Marka suuratu Yuusuf qisadaani waxay ka mid tahay qisas khayru mutakarira, qisooyinka aan soo laalaaban Qur-aankaan ku soo laalaaban. Ileen yani waxaa jira qisaska Qur-aanka kuwana way soo laalaabtaan, waa qisa mutakarira, qisas mutakarira, sida qisada Nabiyullaahi yani waxa weye Muusa oo kale soo laalaabataa, Nabiyullaahi Nuux way soo laalaabataa, Nabiyullaahi Luut, Ibraahim way soo laalaabtaan. Qisatu Nabiyullaahi Yuusuf yani magaciisu wuu soo laalaabtaa ambiyada marka laga hadlaabo, Yuusuf oo Ismaaciil, laakiin qisa ahaan qisadiisan suuraddan unbay ku eg tahay, ma soo laalaabato. Qisooyinkan soo laalaaban waxaa ka mid a qisatu asxaabilkahf, waxaa ka mid a qisatu namli, quraanjada Nebi Suleymaan, qisatulfiil, maroodigii kusoo duula Kacbada. Qisooyinkaas ma laalaabtaan. Marka suuraddaani wax badan oo xikmado ah ayaa ku jira, sida walaalaha isla dhashay waxyaalaha dhex maraya, qisaska waxyaalaha jacaylka uu keenayo oo jacaylka madmuumka, yacni dhibka oo Ilaahay dartii loogu sabro, khiyaanooyinka ayadaan buugu tegi doonaa hadda aanan waqti sii gelin. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahu Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariista. Alif laam raa, Allahu aclam bimuraadihi bidalika alxuruuf, xurufta Ilaahun baa garanayo. Tilka taas oo suuradda noogu imaan doonto aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisa weeye, waa un bacdi ka mid ah kitaabkii almubiini ee cadaay laaziman ka dhigin, ama kitaabkii almubiini kala cadaynaya alxaqa min albaadili, xaqa baadil ka cadaynaya. Inna anagu anzalnaahu waan soo dejinay kitaabkii qur'aanan xaaluu yahay ayaan soo dejinay qur'aan, qur'aankoo carabiyan afka carabiga loo nisbeeyey ayaa Ilaahay soo dejinuu leeyahay. Inna anagu anzalnaahu waan soo dejinay, yani waxa weeye kitaabkii qur'aanan xaaluu yahay qur'aankoo carabiyan loo nisbeeyey. Luqadda carabiga intaasaa sharaf ugu filan. Ilaahay kitaabkiisana u doortay, nebigiisana u doortay, ahlu jannadana u doortay wey. Yani waxa weeye luqadda carabiga yani waa axsanu luqaat wa afdalu luqaat, yani Ilaahay luqaadka asaga abuuray iyo dadka ku hadlaba anuu u doortay wey. Lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad caqli yeelataan, wax garataan. Yani natiijada qur'aanka iyo luqadda carabiga oo si fiican loo barto waxay dhalinaysaa yani caqli qofka in Ilaahay ka tilmaamo. Ma aha dadka jaahiliinta ama reer galbeedku ay wax bareen luqadda carabiga inay liidayaan oo ay leeyihiin waa luqadda tuugsiga iyo luqadda saas iyo waa laga fiican yahay iyo waxa ma aha. Hadda gaaladii ay soo fahmeen oo waxay leeyihiin luqadda labaad aan dhigno, luqadda Ingiliishka aan ku xijinay. Oo xasidnimo mooye, hataa luqadda Ingiliishka way kasii fasaaxo badan tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad mudantihiin qur'aanka waxuu dhalinaya qofka inuu caqligiisa iyo maskaxdiisa dhalay oo uu kobciyo. Naxnu annaga naqusu waan qisoonaynaa calayka korkaaga nebi Allow axsana alqasasi, wax laysaga qisoodo. Qasas waa bimacnaa maqsuus weeye, bimacnaa mafcuul, masdar bimacnaa mafcuula, mid laysaga qiseeya ka ugu wanaaga badan ayaan dushaada kaaga qisoonaa. Leanna waa saasoo qisatu nabiyullaahi Yuusuf waxay ka mid tahay min axsan wa arwaci alqisas, qisa qofku uu dhegeysto qisooyinka ugu wanaaga badan, wax walbaa ku dhex jira wey. Bimaa bisababi maa kii sababkiisa ayaan qisoonaynaa ooxayna aan waxyoonay ilayka adiga haadaa kan aan kuu waxyoonay, ay bisababi iixaa'ina. Yacni waxa weeye qisadu waxay kuu dhex mari doontaa waa wax lagugu waxyoonaya haada alqur'aan wey. Bimaa bisababi maa yani biwaasidati alwaxyi ka dhiganta, Yani qiso oo sheeka maantoolaysi oo sheeka bereley maahane, waa waxyi rabbaaniya wey. Oo waxyaalaha suuradda waxaa lagu radinaa ay dhihi jireen kuwa Yahuuddu, nebi xaqa hadduu yahay qisada Nebi Yuusuf weydiiya, maxaa ka soo rara reer Kancaan, Shaam, maxay Masar u soo degeen, Nebi Yuusuf iyo walaalihiis ha ka sheekeeyo. Ilahay marka wuxuu leeyahay haddaa laguu bilaabayo bimaa bisababi maakii awxaynaa ayaan kuu qisoonaynaa waxyoonnay ilayka xaggaaga, haadaa kan anu waxyoonay kaasoo alqur'aana qur'aankaaga. Wainhu sha'niya kunta waxaad ahayd nebi allow min qablihi qur'aankan hortiis la min alghaafiliina can haadihi alqisa, kuwa mid kuwa moog oo halmaansan mid ka mid maadan aqoon jirin. Waa run, nabigeena sala Allahu alay wasalam ummi uu ahaa, waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Wain kunta waxaad ahayd min qablihi qur'aanka hortiis la min alghaafiliina kuwa moog mid ka mid a, waxa cilmiyood hesho o dhan qur'aankaad ka heshay. Id waqti xus nabi allow ummadaadan uga qisay, qaala Yuusufu nabiyullaahi Yuusuf liabiihi aabihiis Yacquub uu ku yidhi, yaa abati aabbahayow, innii aniga ra'aytu waxaan ku ru'yoodo. Ra'aadan bimacna ru'ya waa yani waxa weeye waa ru'yo mooyaane, laa bimacna ra'aa macnaa bimacna basariya maaha, waan arkay maa. Innii aniga ra'aytu waxaan ku ru'yooduu yidhi 11 11 kowkaban min kowkaban xidig iyo washamsa qoraxdii iyo walqamara dayixii, ra'aytuhum intaa waa 13 waan ku ruyooday saajidiina xaali aniga ii sujuudsan yihiin. Wiil yar oo ahaa, aabihiiba wuu dareemayay wiilkan dhalaalka iftiinka iyo xigmadda ka badnaa. Marka habeenuu la jiifay, baalkiisuu kula jiray, subaxii u qisoodo yidhi, aabo xal waxaan arkay 11 xidigood oo cirka ka yimaadeen, dayixii iyo qoraxdii oo soo raacay aniga ii sujuudsan. Aabuhu isla markiiba wuu fahmay 11ku waa walaalaha la dhashay, qoraxduna waa aabbaha, dayaxuna waa hooyada. Marka dhammaantood hadda waa Masaray u tageen ayagoo riimiyiya, halkaasay sujuud ula dhaceen. Aayadda rabbi qad aataytanii ayaan ugu tegi doonaa. Qaala wuxuu yidhi aabbihii nabiyullaahi Yacquub, yaa bunaya wiilkayga yaraayo, laa taqsus uga qisoonin ru'yaaka riyadaada calaa ikhwatka walaalaha. Bal fiir, walaalaha noo sheegin yidhi, oo fa yakiiduu ay hagardaamaystaan laka adiga walaaluhu kaydan hagardaamo. Wax ka dhib badan walaalaha malow, maxaa yeelay waxay ogaanayaan awalna waa ka qurux badneed, haddana dhinacii nebinimadii reer Nebiyullaahi Ibraahim haddii adig ku marto, kuna aabba maahayn intooda badan 10 ku hooyo maahayn, hal wiil bisa asaga ku hooya ah. Oo fa yakiiduu walaaluhu ay hagardaamaystaan laka adiga kaydan hagardaamo. Ina shaydaana shaydaanku caduwun cadow lil insaani ayuu cadow u yahay, cadowga mubiinun cadaawadiisu ay cad tahay. Wakadaalika sidaas oo nabiyullaahi Yuusuf ilaahay u doortay, wakadaalika sidaas waa hadalkii nabiyullaahi Yacquub, sidaas ru'yada laguu tusay ayaa yajtabiiku kuu dooranaa rabbuka rabbiga. Wanihi waa tagto ira doorasho ilaahay kugu dhacday. Wayucallimuka wuxuuna ku barayaa rabbiga min ta'wiili alaxaadiisi wararka fasiraadooda, waa ru'yooyin. Nebi walba waxaa lagu bilaabaa waxa mucjiso looga dhigi doono. Walidaa yacni waxa weeye nabiyullaahi Yuusuf waxaa la yidhi waa afdalu nnaasi litacbiiri ru'ya, ru'yada fasiraadooda, leanna ru'yo uu fasiro ayaan ugu tegi doonaa nin uu dhihi doono madaxa lagaa jara iyo adiga waa lagu dayn doonaa. Marka ru'yada fiiridana ma fasiri kartid, iyo neefafka lo'a siduu u fasiri doona abaaraha waa ugu tegi doonaa. Marka aayadahan waxaa laga qaadan haddaad ru'yooto ru'yo aad la yaabtoodan fasiri karin ama ka nax ama ku faraxe, yani ha u sheegin ilaa dadka akhyaarta oo cilmiga iyo xikmadda iyo saaxiibtinimada iyo naseexada mooyaane, haddii kale balaayaa lagugu fasiri wey. Wuxuu yidhi wayucallimuka rabbigaa wuxuu ku bari Yuusufow min taawiili alaxaadiisi wararka fasiraadooda. Wayutimu rabbigaa wuxuu dhammaystiri nicmatahu nicmadiisa caleyka dushaada. Yani nicmadaas maxaa weye? Annubuwa wey, oo adigay kugu go'eysaa, adigoo nebi dambe ma dhalaysa. Nebi Ibraahim bay kasoo bilaabatay nicmadii, haddana Nebi Isxaaqay gashay, Nebi Yacquubay gashay, Nebi Yuusuf ay adiga kugu dhammaystirmaysaa. Wayutimu rabbii wuxuu dhammaystiri nicmatahu nicmadiisa caleyka, waa nicmatu nubuwa, wa calaa aali Yacquuban uu ku dhammaystiray ree Yacquub oo dhan, maadaama aad kasoo dhex baxday kamaa sidii ayuu dhammaystiray atama ilaahay haa rabbigaa haa nicmadaas ugu dhammaystiray calaa abaweyka labadaada aabbo min qablu horay Ibraahiima ah iyo wa Isxaaqa ah, laba aabbo nicmadaasay haysa jireen. Labada aabbayay yihiin Ibraahiim iyo Isxaaq. Waxaa meesha laga qaadanaya layidhi min baabi idlaaqi iljaddi bilabi, aabbaha in lagu idlaaqi karo aabbo awowaha, ilan Isxaaq isaga awowgiis waa Yacquub uu dhalay, Nebi Ibraahimna awowihii labaad waa. Marka awowuhu waa aabbo, haddaad aabbo tiraa ku dambaabaysa awowgaa. Ina rabbaka rabbigaa Yuusufo wuxuu yidhi caliimun alla cilmi badan weeye, xakiimun ee xikmad badan.
Halkaa marka waxaa nooga bilaaban doonaa casharada dambe qisadii oo toosa Nabiyullaahi Yuusuf. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin.